Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Canfarta ah oo sheegay inay lama huraan tahay soo celinta xeebihii ay Itoobiya lumisay 30 sano ka hor. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo oo xukun dil ah ku riday gacanku dhiigla Hodan oo uu ku caddaaday dilkii marxuumad Saabiriin, iyo weliba Trump oo lagu riixayo inuu cadaadis saaro madaxweynaha Ruushka. Aan ku bilownee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay baari doonaan kiisas muwaadiniin Soomaali ah oo si qasab ah loogu soo celiyey dalka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka dibaddiisa, kuwaas oo dhowaan uun si qasab ah loogu soo celiyey gudaha dalka. Kulan gaar ah oo ay yeesheen xubnaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu guddoominayay Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda dhalinyaradaasi ee sida qasabka ah dib loogu soo celiyey dalka. Kulankan ayaa intiisa badnaa looga hadlayay go-aanka guddiga joogtada ah ee ahaa in baaritaano dhab ah iyo dabagal lagu sameeyo arrintani la xiriirta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka dibaddiisa, sida qasabka ahna gudaha loogu soo celiyey. Guddiga ayaa sidoo kale go-aamiyey in warqada arrintaasi la xiriirta loo diro wasaaradda iyo hay-adaha kale ay quseyso, oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda, si wax looga weydiiyo arrimahan. Sidoo kale guddoomiyaha guddigani arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, oo kulankani ka hadlayay ayaa sheegay in arrintaasi ay kala xiriiri doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay quseyso si loo ogaado sababta ka dambeysay in qasab loo soo celiyo muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay dhowaan soo shaabaxday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay heshiisyo ay mashaariicyo ku bedelanayso, taas oo ah in si qasaba muwaadiniinta loogu soo celiyo dalka, kuwa ah oo dalal ka mida reer galbeedka ay heshiiskaasi la galeen. Mid ka mid a kiisaskii ugu cuslaa waxaa daaha ka qaaday warbaahinta Sweden oo baahisay in dowladda dalkaasi Sweden ay malaayiin doolar ku siisay xukuumadda Soomaaliya dib u celinta qasabka ah ee muwaadiniinta Soomaalida, walow ay labada dalba diideen eedeymahaas. Horey war-saxaafadeed ooga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa si buuxda loogu beeniyey inaysan waxba ka jirin wararkaasi sheegaya in dowladda Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ah la gashay dowladdaasi Sweden. Beenintan ayaa timid markii barnaamijka Ekot idaacadda Sweden uu kashifay in Sweden ay heshiis qarsoodi ah la gashay Soomaaliya bishii Disembar. Sida uu sheegay baaritaankiisu, Sweden waxay ballan qaaday inay 100 milyan oo karoon, oo qiyaastii 9 milyan oo dollar oo ah miisaaniyadda gaarka, ay u wareejiso sanduuq maaliyadeed oo ay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Talyaaniga, taasoo beddelkeeda Muqdisho ay ku ogolaanayso in ay qaabisho muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo masaafurinayo Sweden, oo ay ku jiraan dembiilayaal la xukumay, kuwa oo diiday inay iskood uga baxaan dalkaasi Sweden. Dhanka kalena, maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday Hodan oo horay qaab arxan darro ah ugu dishay marxuumad Saabiriin. Maxkamadda darajada koowaad ee magaaladaasi Gaalkacyo ayaa maanta xukun adag ka soo saartay kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo 14 sano jir ahayd, taasoo si arxan darro ah loogu dilay gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Maxkamadda oo fadhi labaad ka yeelatay kiiskan oo xasaasiyad weyn abuuray ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo 34 jir ah, taa oo lagu helay inay si bareera u dishay Saabiriin Saylaan Cabdille. Sidoo kale aabbaha qoyskani oo lagu magacaabo Cabdicasiis Nuur Xaashi oo 65 jir ah ayay maxkamaddu sheegtay inay ku weysay inuu dilka wax ka ogaa ama ka abaabulay, balse waxaa lagu helay dayacaad mas-uuliyadeed, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500. Intii ay socotay maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqaalo muujinaya Sida arxandarrada ah ee loo dilay gabadhaas yar, taas oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigtay sida ay wax u dhaceen. Xukunkan ayaa si weyn loo sugayay, waxaana soo dhaweeyey ehelada marxuumadda oo cadaaladda dhowraya, waxaana meydka gabadhani oo weli yaalaa hosbitaalka Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale si weyn dhacdadaasi isha ugu haysay warbaahinta gobolka oo si toosa u tabinaysay tan iyo markii la dilay Saabiriin oo ahayd gabar yar oo 14 jir ahayd. Magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn maanta looga dareemay culeyska kiiskan, waxaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada, iyada oo shacabku ay isu soo tubeen wadooyinka si ay u arkaan halka uu ku dhammaado kiiskan oo ugu dambeyn dil kusoo idlaaday, maadaama la qisaasayo Hodan Maxamuud oo lagu helay inay ka dambeysay falkaas. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaankaasi Canfarta ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin soo celinta xeebahoodii Itoobiya. Bilihii ugu dambeeyey, Addis Ababa waxa ay si weyn u joogteynaysay sheegashada dekedaasi Casab, iyadoo oo ku doodeysay in la joogo xilligii lasoo ceshan lahaa xeebahoodaas lumay. Warbixinno iska soo dabadhacaya ayaase Itoobiya ku sheeganaysay in la joogo xilligii ay Itoobiya dib u soo ceshan lahayd xeebahoodii sifada sharci darrada u raacay Eritrea. Haddaba madaxweynaha deegaanka Canfarta, Xaaji Awal Arba, oo xoojinaya hadallada iyo hanjabaadda kasoo yeeraysay dowladda federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya aysan dooneyn xeebo ay Eritrea leedahay, balse ay soo ceshanayaan xeebo si sharci darro ah loogala wareegay. Dabcan Xaaji Awal Arba waxa uu meesha ka saaray doodii odhanaysay Itoobiya ayaa duulaan ku ah dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay, isagoo hadalkiisaba ku koobay inaysan u socon dal kale iyo xeebihiisa, balse ay soo ceshanayaan xeebo ay iyagu leeyihiin oo sifo sharci darro ah ay ku waayeen. Hadalkan Awal Arba waxaa horay u yiri taliyihii hore saadka iyo lojistikada ee ciidamada Itoobiya, haddana ah safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, Ambasador Bacha Dabala. Waxa uu yiri Dabala, doodda odhanaysa Itoobiya ayaa duulaan ku ah daldariskeed horta meesha ha laga saaro. Doodda taagan ayaa ah Itoobiya waxa ay soo ceshanaysaa xeebo sifo sharci darro ah loogala wareegay. Doonista Itoobiya ee xeebaha Eritrea waa ay sii korortay, halka Asmarana ay horey u sheegtay inay diyaar u tahay difaaca dalkooda iyo dadkoodaba haddii ay Itoobiya kusoo gardarooto, islamarkaana aysan Itoobiya haweysan karin xeebaha dalkooda. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda labada dal ee la xiriirta arrimahan biyaha badda cas, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa loogu baaqay in Ruushka uu cadaadis badan ku saaro weerarada uu ku hayo Ukraine. Safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Ukraine ayaa ku booriyey hogaamiyaasha reer galbeedku inay cadaadis dheeraad ah saaraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. William Taylor waxa uu sheegay in Putin uu isku dayay inuu sugo Ukraine, Yurub iyo Maraykanka si uu u helo heshiis wanaagsan oo Ruushka u horseedi kara hadafkiisa. Waxa uu yidhi, haddii aan si adag u istaagno, markaas waxaan ku qasbi karnaa inuu miiska soo fadhiisto, laakiin ma aanan samaynin taas, ayuu u sheegay barnaamijka Today ee ka baxa Radio 4. Taylor waxa uu intaasi ku daray in dhibaatada Putin ay tahay mid uusan madaxweyne Trump si dhab ah u qaadin ilaa iyo hadda. Ruushka iyo Ukraine ayaa dhowr sano ku dagaalamaya gobolka, welina xal rasmi ah lagama gaarin xiisadooda, walow isku dayo dhowr jeer la sameeyey oo lagu dhexdhexaadinayo labadan dal oo fashil kusoo dhammaaday. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaanaysa Jubba Times waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.